Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada BCY TV oo maanta yani aynu insha Allah biidni illaahi kariim, haddii Ilaahay inoo fududeeyo, aynu ku eegi doonno muhiimadda ay leedahay aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayo waalidiinta. Bal aynu marka hore aayaddaasi qur'aanka ah dhegaysanno insha Allah biidni illaahi kariim. Maasha Allah, sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaasi waxa uu inoogu tilmaamay waalidka xuquuqdooda iyo sida maaragtay waalidka loola dhaqmayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu soo qaatay tusaale, maxaan ku idhahdaa, rajulkii saaxilka, ninkii yani saalixa ahaa oo Luqmaan la odhan jiray. Waana Suuratu Luqmaan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala meelo badan buu kaga warramaya, laakiin tusaalaha quraynu soo qaadan karnaa intana, maadaama aan loo baahnayn in la dheereeyo maaragtay clipka ama videoga. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waid qaala Luqmaanu libnihi." Waxaa hadlay maaragtay Luqmaan, yacni ninkaas saalixa ah baa hadlay. Qofkuna markuu qof saalixa yahay waa qof role model ah, waa kuwo dadka lagu daydo ayuu ka mid yahay. Haddii kale cidi inooma soo rarteen, yacni Luqmaan cidi inooma soo rarteen haddaanu rajul saalixa haddaanu ahaan lahayn oo role model ah ayuunbaa la inoo soo raraa. Qur'aanku sidiisaba dad ama xumaanta role modelku ah sida Fircoon oo kale, ama wanaagga role modelku ah, oo kan xumaanta role modelka ku ah waa laga digayaa, kan role modelka ku ah ama yacni ku dayashada mudan ee wanaagga tusaalaha u ah, tusaalaha wanaagsan qofkaana wanaaggii baa lagaga dayanaya, sida ambiyada oo kale, sida ambiyada oo kale, ma garanaysaa, iyo dadka saxaab, yani dee ma garanaysaa, saalixiinta, dadka wanaagsan oo dhan waxaa laynoogu sheegaa si aynu ugu dayanno. Waa qish la ina siinayo noloshu, maadaama ay tahay nolol yacni ah imtixaan, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Markaasaa waxaa layna siinayaa laba role model. Mid waxaa la leeyahay ku dayda oo raaca, midna waxaa la leeyahay ha ku dayanina, iska ilaaliya. Labadaa role model baa layna siinayaa mar walba dadka muslimiinta ah. Waxaana loo baahan yahay inaynu mar walba isxasuusino labada role model, ka aynu iska ilaalinayno ee khatarta inoo ah nolosheenna iyo ka aynu ku dayanayno. Labadii inaynu had iyo jeer mar walba isbarbar wadno weeyaan, aynu carruuraheennana barno, ma garanaysaa, innaguna aynu ku dayanno. Dadka saalixiinta ah, dadka wanaagsan ku dayashay mudan yihiin. Dadka aan wanaagsanaynna waxay mudan yihiin iyagana waa red line, oo waa waxa weeye line cas oo loo baahan yahay in aynaan ka gudbin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, inagoo soo gaabin doona videoga, waid qaala, mar uu yidhi, waxaad xustaa ama waxaad xustaanba, id waqti qaala uu yidhi Luqmaanu, Luqmaan, liibnihi, ma arkaysaa, uu ku yidhi wiilkiisa, wa huwa yaciduhu, isaga oo markaasi waaninaya. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu carruurteenna waanino, wax u sheegno. Wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya, yaa bunaya, wiilkaygiiow." Marka la waaninayo waxaa loo baahan yahay kelmadaha soo jiidashada leh in la isticmaalo. Wiilkaygiiow maaha adigoo dagaalamaya oo leh "Waryaa, sidaas baan ku idhi," ama inantii ku odhanaya "Waryaa, sidaas baan ku idhi." Dadka qaarna naayaa bay dhahaa, "Naayaa, sidaas baan ku idhi." Waxaas looma baahna. Waxa weeyaan waad yacni xidhiidhka idinka dhexeeya ayaad sheegaysaa marka hore. Waxa weeyaan xidhiidhka idinka dhexeeya waa maxay? Waxa weeyaan waa waalidnimo. Marka "Yaa bunaya, wiilkaygiyow" buu leeyahay nebi, ma garanaysaa, rajulkaa saalixa ah, ninkaa wanaagsan uu leeyahay, oo aan ka baranayno cashar baa laynaga siinayaa sida loola hadlo.
Markii Fircoon loo dirayey, maxaa la yidhi? Yani labada nebi markii loo dirayey Fircoon, waquulaa lahu qawlan layina. Ma arkaysaa? Qofka xun baa xataa hadalkii loo dabcinayaa. Maxaad u malaynaysaa ilmahaaga miyaanu ka fiicnayn? Ama ilmaha qofka muslimka ahi miyaanu ka fiicnayn? Maxay Fircoon miyaanu ka fiicnayn? Waynu u baahannahay tan inaynu dhammaanteenba inaynu dabaqno oo aynu ku dhaqanno baynu u baahannahay. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billaahi, Ilaahay ha u shariig yeelin. Halkii ugu sarraysay baa laga bilaabay. Laa tushrik billaah, Ilaahay waxba ha la wadaajinin cibaadada. Ilaahay isaga ayaana abuuray, isaga ayaana irsaaqa. Inaynu markaa isaga caabudno weeyaan oo aynaan cidna la wanaajin waxba. Roobka isagaa keena, dhirta isagaa geedaha ka soo saara dhulka, isagaa yacni kala dhambala iniinta soo baxaysa ee geedka noqonaysa, isaga ayaa maaragtay yacni dhirtiina midho ka soo saara oo koriya. Sidaa darteed si aynu inagu iyo magaranaysa xayawaankeennuba aynu u isticmaalno oo aynu u adeegsano. Ilaahay subxaana wa tacaala, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, lama soo koobi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi cadiim oo weyn. Dulmigu waxa weeyaan waa in shayga la dhigo meesha aanu xaqa u lahayn, taas baa dulmi la yidhaahdaa. Shaygii oo la dhigay meel aanu xaq u lahayn, cibaadadii oo la dhigay meel aanay xaq u lahayn, cid aanay xaq u lahayn oo ma garanaysa xaq u lahayn, cid aan waxba adiga ku risaaqin, ma garanaysaa, cid aan ku irsaaqin oo aad caabudday oo kale bay la mid tahay. Ama awowye ha noqoto ama dad saalixiina ha noqoto, si dadkii laynooga digayey ee ma garanaysaa Laata iyo Cuze iyo Manaata iyo ma garanaysaa, rag dad saalixiina bay ahaayeen dhammaantood, laakiin markii dambe waa la caabuday. Marka waa shirki in la caabudo cid aan Allah ahayn subxaana wa tacaala, isagaa xaq u leh. Marka ina shirka, shirkiguna la dulmun cadiim, waa dulmi weyn. Ilaahay subxana wa tacala baynu ka magan galnay shirkiga oo maaragtay dulmi weyn ah. Halkaas ayuu markaa uga bilaabay Luqmaan ilmihiisa. Marka hore xagga aakhiradiisii ayuu la aaday marka hore, inta aanu maaragtay wax kaleba u sheegin. Waa yahay, marka in marka hore carruurta xagga Ilaahay lagu xidho ayay maaragtay inoo tilmaamaysaa, kadibna wixii kale ee laga waaninayo laga waaniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku xejiyey aayad Qur'aan oo kale: wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Markii cibaadadii Alle meel lagu sugay oo taas tusaalaha laynaga siiyey iyo sidaynu nafteennana ugu waaninayno, carruurteennana aynu ugu waaninayno, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wawasayna alinsaana ayaa Ilaahay yidhi, waxaanu uga yani ugu dardaaranay ama kula talinay al insaana, insaanka. Waxaa jirta wax la yidhaahdo waano iyo dardaaran, waano iyo dardaaran. Marka tan waa dardaarankii weeyaan. Waxaanu kula dardaaranay. Waanada way kasii xoog badan tahay, waanada way kasoo mawcida baa la yidhaahdaa waanada, laakiin wawasayna alinsaana baa Ilaahay isticmaalay, erey kasii awood badan ayaa la isticmaalay. Wawasayna alinsaana, waxaanu kula dardaaranay insaanka, biwaalidayhi, labadiisa waalid. Xamalathu ummuhu, waxay ku qaaday hooyadii, wahnan. Hooyadii baa la horreysiiyey markii hore, labadii waalid oo la isku daray, markii dambena yani waalidayhi waa waxa loo yaqaano waalidka biologicalka ah, waalidka ku dhalay weeyaan. Xamalathu ummuhu, hooyadii waxay qaaday, wahnan, yacni dhibaato, calaa wahnin, dhibaato dhibaato kale lasii dul saaray. Dhibaatada wahniga hore waxa weeyaan waa wallacii iyo uurkii, ma garanaysaa? Waa wallacii weeyaan. Dhibaatadan kale ee la dul saarayna waa uurka intii kale weeyaan. Marka Waxa weeyaan wallacu waa dhibaato runtii ay hooyadu soo marto oo ay xataa noqonayso in ay u qadhaadhaato xataa cuntadu, oo ay maaragtay cuntadii ay u noqoto sidii inay warqad calaashanayso oo kale, ama ma garanaysaa, waxaan dhadhan u lahayn, cuntadii baan dhadhan u yeelanaynin, oo hurdadii baan dhadhan u yeelanaynin, oo ma garanaysaaayay ma joogi karto, oo marba dhinacba, ma garanaysaa, hoos baa laga soo laadaya, ilmihii baa xagga hoose ka soo laadaya markuu yaro adadkaado. Wahniga kalena waxa weeyaan welwel. Midna waa physical, oo waa welwelkii ay ka qabtay ilmahanu isagoo caafimaad qaba ma dhalanaya, ilmahanu isagoo lixdiisa lixaad u dhan yihiin ma dhalanaya, isagoo physically, jismi ahaan iyo maskax ahaan caafimaad qaba ma dhalanaya. Ta ay hooyadu taagan tahay waa taas weeyaan, oo markaasi ah wahni xagga physicalka ah iyo wahni xagga, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, ah yacni xagga maskaxda ama nafsiyan ah. Waa laba wahni oo isku biiray, mid jismi ah iyo mid nafsi ah. Markaas ayaa waxaa la yidhi haddana isla markuu dhasho ilmihii, hooyadii odhan maayo dee "Hooyo, shukran, waad mahadsan tahay," ilmihii odhan maayo dhibkay la soo martay. Waxaa kaga sii darnaa waxaasoo dhanba fooshii. Intaasoo saacadood bay foolanaysay. Intaasoo saacadood markay foolanaysay buu dhashay. Xanuunkii iyo dhibkii oo dhan iyadoo qabta ayay haddana isla markiiba cid odhanaysa "Waad mahadsan tahay, 9 bilood baad isiday, ma garanaysaa, sidaa darteed iminka waxa weeye waan kaaga mahadnaqayaa," ma jirto. Markaasuu qaylo ilmihii yaraa bilaabaya. Muxuu bilaabayaa? Wuxuu ka soo baxay caalam barsakha, duni buu ka soo baxay, meel kulul oo diiran buu ka soo baxay, oo risiqiisu uu ahaa on the table, miiska uu dul saarnaa risiqiisu, oo dee xuduntuu ka qaataa ilmuhu, yacni xuduntuu ka qaataa ilmuhu, ma garanaysaa, uu ka qaataa wixii uu nafaqo u baahan yahay, biyo hadduu u baahdo, nafaqa hadduu u baahdo, wax hadduu u baahdo. Markan meel buu u soo baxay, xuduntiina laga jar. Marka xaggee buu risiq ka helayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alxakiim, Alxakiim weeyaan. Xaggan markuu jaray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala afkii, ma garanaysaa, ilmihii uu ugu bilaabay. Systemkii xaggan ka soconayey ayuunbaa xaggan kale u soo wareegay hal mar oo afka u soo wareegaya. Isla markiiba naasihii oo gudhnaa oo aanay wax caani ku jirinna, hooyadii Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa ilmihii cunto cuni kari maayee, caanuu u soo buuxinaya nafaqooyinkii uu baahnaa iyo wixii, ma garanaysaa, jirkeeda, jirkiisa oo ilmahaas ku korayay oo dhan. Lafihiisa biologically waa wax lafo jilicsan oo inay koraan u baahan. Jirkiisu wuxuu u baahan yahay vitamino iyo, ma garanaysaa, minerals iyo waxyaabo uu ku koro ayuu u baahan yahay. Isla markiiba Ilaahay caanuhu u gelinaya. Gabadhu maalin ka hor may irmaanayn, wax caaniyi jirkeeda kumay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay cunayso ee hooyada caloosheeda ku jira ayuu u bedelayaa caano, oo waa warshad, ma arkaysaa? Yani waa warshaddaa Ilaahay abuuray weeyaan. Hooyadu waa warshad uu Ilaahay subxana wa tacaala abuuray oo ugu talagalay inay dadku ka soo baxaan, inay bini aadamku ka soo baxaan. Isla markiina warshaddaa qura kuma joogsana. Waa maxay? Waxa weeyaan korintii bay bilowday, ma arkaysaa? Marka waxa weeyaan wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan. Waa physical wahni bay heshay markii ugu horreysayba. Calaa wahnin, haddana waxay heshay psychological ama nafsi, yacni dhibaato nafsiyana iyo dhibaato jismiyana. Labadaba waa lagu xanuunsadaa, maskaxiyan iyo jismiyan, labadiiba way usoo dhibaatootay hooyadu. Ilaahay subxana wa tacaala hooyooyinkeen inta noolna Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad ha siiyo iyo khayr. Inta hooyooyinkeen dhimatayna dhammaanteenba iyo dadka muslimiinta ah oo dhanba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in hooyooyinkeen uu maaragtay jannat alfardows alcalaa geeyo, intii dhimatay iyo inta noolba. Inta xanuunsanaysana Allah ha shaafiyo hooyooyinka xanuunsanaya. Allahuma salli calaa Maxamed.
Kadibna waxay bilaabeen hooyadii warshadda ahayd ee marna dad qofka soo saaraysay, marna caanaha u soo saaraysay, ayaa waxay bilowday maxay? Inay haddana koriso ilmihii, xanaanayso, inay xanaanayso ayay bilowday haddana. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahayna markaa wuxuu yidhi wa fisaaluhu fii caamayn buu Ilaahay markaa yidhi. Markaa wuxuu yidhi wahnan calaa wahnin wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn. Yacni korintiisu waxay qaadanaysaa caamayn, 2 sano inta uu ka soo yara adadkaanayo. Markaa waxaa laga rabaa waa maxay? An ishkur lii, inaad ii mahadnaqdo aniga oo subxaanahu wa tacaala ku abuuray, barsakha ku geliyey, jidkii haddana kuu baneeyey meel cidhiidhiya oo aan la soo mari karin oo ay tahay mustaxiil in la soo maro ayaan ku soo marsiiyey baa Ilahay subxana wa tacaala leeyahay. Oo markaa isla markii aad dhalatayna dee waxba ma awoodid, waxba ma cunto ma samaysan kartid, mana cuni kartid. Haddii lagu keeno reerku bariiskay karsadaan ay waxoogaa kaaga keena, waar ilmihii yaraa ee dhashay bariiskaa yar hala siiya haddii la yidhaaho, ma qaadan karo. Ilaahay subxana wa tacaala isla markiiba caano ayuu kugu sameeyey hooyadaa. Marka anishkur lii baa Ilaahay leeyahay, inaad aniga ii mahadnaqdo marka ugu horraysa. Haddaan Rabbi weyne ahay subxaanahu wa tacaala buu Ilaahay leeyahay inaad ii mahadnaqdo. Waliwaalidayka, iyo labadii waalid ee ku dhalay inaad iyagana, ma garanaysaa, u shukri naqdo. Ilaya almasiir, aniga ayaa xaggayga uu ahaanayaa masiirka iyo, ma garanaysaa, soo noqoshaduna xaggayga ay ahaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadkaasba intaas baa inagaga filan. Hooyadu waa cidda ugu badan ee ilmaha, waa macallin, luqadday baraysaa. Intaas baa idinkaga filan, ma garanaysaa, yacni tusaalaha Qur'aanka. Inta kale waa tusaalaha caqliga ah ee bini aadamka iyo tajrubada ayaynu bal isla markiiba aynu yani ayaynu jalleecaynaa. Waxaynu soo tajrubaynay nolosha aynu dhammaanba soo tajrubaynay. Yaa luqadda ina baray? Hooyooyinkeen. Macallinka iskuulka saacado yar baad la joogtaa, inta badan qof waliba saacado yar buu la joogaa, laakiin macallinka ugu tirada badan yahay ee luqadda uu qofku wax ku baranayo soo bara, ee sida uu bulshada ula dhaqmayo soo bara, ee sida uu, ma garanaysayey, qofkaas u dhaqmayo soo bara, Allahuma salli calaa Maxamed, hadalka soo bara, sida dadka kale uu ula macaamilayo bara, sida wax loo cuno bara, sida wax loo cabo bara, sida dharka loo xidho bara. Waxa weeya waa waalidka weeyaan. Sidaa darteed weliba waa hooyada, waa hooyada weeyaan. Nebiguna xadiis baan kusoo gabagabaynaya, calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu yidhi, ma garanaysaa, saddex jeer uu aaminsan jiray, oo dabadeedna markii saxaabadii ay weydiiyeen saddexda jeer sababtu uu aaminsanayo, nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: malakul Jibriil baa ii yimid oo maaragtay ii weydii, igu yidhi, qofka maaragtay bisha Ramadaan ay usoo gasho oo maaragtay aan loo dembi dhaafin oo aan maaragtay khayrka ay waddo iyo, ma garanaysaa, aan yani iska indha tira, ignore gareeya, ee aan soomin, ee ma garanaysayay khayrka aan ka faa'iidaysan, ee iskaga jira, ma garanaysayay, nisyaan, sida gaaladu ay maanta ku jiraan oo kale. Bil Ramadaan baa usoo gelaysa, they don't care. Newska xataa weliba waa looga sheegaa bishu say u yani siday u weyn tahay bishu. Xataa newska gaalada waddan aan laga sheegin ma jiro, luqad aan lagu sheegin ma jiro. Yani waa wax Ilaahay ugu talagalay in la bisha sida u weyneeye weeyaan Ilahay subxana wa tacaala. Oo warkaad markiiba ka maqlaysaa, muslimiintii ayaa maanta bilaabay soon. Markay dhammaatana, muslimiintii ayaa maanta ciiddii, ma garanaysaa, ciiday. Markay dhammaato iyo marka sanad walba waynala og yihiin, laakiin wax in Ilaahay u naxariisto unbaa soonta. Iminkana weliba cilmiyan waxay u ogaadeen soonku inuu yahay dawaa. Marka yacni waxaas oo dhan waxa weeyaan waxaa ina baray maxay? Waalidkaa ina baray, hooyadii baa ina bartay. Ma arkaysaa? Hooyadii baa ina bartay, tiradii baa ina bartay, xisaabtii, bilihii bay ina bartay, allahuma saca, wiigagii bay ina bartay, maalmihii bay ina bartay. Innagoo hadlayna ayaynu dabadeedna iskuul aadnaa.
Markaase waxaynu haysanaa aqoontii hooyada aynu ka soo qaadanay oo markaasaynu iskuulkii wax ku barannaa. Qof aan luqad aqooni ma soo qaadan karo cilmi kale, ma soo qaadan karo. Qof inta la dhalo haddii meel lagu xidho oo kadibna marka uu da'dii iskuulka gaadho aan cidila hadlin oo deedna iskuulka la fadhiisiiyo, sida qof daayeeroo kale ayuunbuu marna wuxuu daawanayaa macallinkii, marna ardaydii buu daawanayaa. Ma arkaysaa? Marna ardaydii buu daawanaya, marna macallinkii buu daawanaya. Waa qof meel lagu xidhay. Laakiin hooyadu ma samayso, waxay bartaa carruurteeda maxay? Ma garanaysaa? Wax walba way bartaa. Marka nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaan ku noqdo, qofkay bisha soon u soo gasho iyadoo caalamka o dhan laga ogaado, xaqiiqatan waa la ogaadaa, waynu wada ognahay, TV kasta iyo jaraa'id kasta iyo meel kasta waa laga sheegaa. Waaya, qofka bisha soon ay u soo gasho ee markaas soomi waaya, ee ma garanaysaa, wax cudurdaarna aan lahayn, ee aan ka faa'iidaysan bishaa khayrka badan leh oo uu ku jiro habeenka laylatalqadriga oo yacni u dhigma 83 sannadood, oo ah waxa aynu kula tartamayno ummadihii naga cimriga dheeraa baynu kula tartamaynaa, ayaa maaragtay yacni qofkaasoo kale ayuu wuxuu yidhi, ayuu malaku Jibriil gu yidhi, qofka noocaasa ee aan waxa khayrka intaa la eg naftiisa ka qadiyey ee ma garanaysaa aan doonaynin ee aan rabin ee aan ka faa'iidaysanaynin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Deedna aamiin baan idhi buu yidhi. Muslimkao dhan wuu doonayaa, way jecel yihiin, laakiin waa gaalada runtii inta gaalnimo ku dhimanaysa weeyaan inta aan ka faa'iidaysanayn. Waa yahay. Ka labaad u aaminsaday nebiguna wuxuu ahaa maxay? Qof soo gaadhay waalidiintiis oo maaragtay aan duca ka kasbanin, aan duca ka kasbanin, oo maaragtay la dagaalamay oo maagay. Qaar baaba dilaba, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaar baaba dila waalidka laftiisii bay dilaan. Ma arkaysaa? Xataa yacni wax caqligu ku siin kara maaha. Waxaa la sheegaya xataa nin mar, maxaan ku dhahdaye, waalidkiis geliyey, ma garanaysaa, mindi geliyey. Sababtu u geliyey waa maxay? Keliya wuxuu ka celiyey Yurub iyo America iyo dhulkan buu ku noolaa qarbiga. Dabadeedna markaasuu geeyey, ma garanaysaa, dhulka afka Soomaaliga lagaga hadla magaalo ka mid ah. Waxaan u malaynayaa Laascaanood inay ahayd baan u malaynaya, walcilmu cinda Allah, haddaan ilowsanahay waa magaalo kale. Yacni wuu dilay. Marka qofka labadaa waalid intuu soo gaadhay duca ka kasban waayena, waxa weeyaan isagana naarta Allah ku fogeeyo buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Ayuu igu yidhi malaku Jibriil, anna aamiin baan idhi. Mar saddexaadkiina nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa, waxa uu sheegay mar saddexaadkiina qofka yacni inta salligaaga, yani salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku salliya oo malaa'igtaa ku sallida oo ma garanaysaa cid walba ayaa ku sallida, cid walbo iimaan laga helaa ku buurahaa ku salliya nebiga calayhi salatu wasalaam, kalluunka badda ku jiraa ku salliyaya nebiga calayhi salatu wasalaam. Wa rafacnaa laka dikrak baa Ilaahay yidhi, dikrigaagaanu kor u qaadnay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yacni xuskiisa ayuu kor u qaaday. Oo marka qofku soo gelaya islaamka waa inuu qiraa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Kadibna markaa waa dikrigii rasuulka kor loo qaaday. Kadibna magacaagii buu maqlay, kugumuu salliyin, kugumuu salliyin oo muu odhan yani allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Ama iyadoo gaabanba sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam muu odhanin. Ma arkaysaa? Qofkaasoo kale hoos waad u odhan kartaa, qofku wuu odhan karaa isagoo iska aamusan, niyadduu ka odhan karaa xataa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxa weeyaan sadriga ayuu, laabta waxa ku jira ayuu Ilaahay isagu maqlaa oo arkaa oo akhriyaa. Ina Allaha caliimun bidaati suduur baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ogyahay waxa sadriga ku jira. War haddaadan afka kaga sallin karin, xataa sadriga kaga salli. Ma arkaysaa? Xataa salaadeennii baan la aqbalaynin haddaan loogu dambaysiinin salawaadka, haddaan loogu dambaysiinin. Marka xadiiskaasaynu kusoo yani muhiimadda ay leedahay halka la gaadhsiiyey bishii Ramadaan oo.
Oo bilaha ugu weynayd baa la gaadhsiiyey. Nabiyullaahi Moxamed oo sayid walid Aadam ah iyo waalidiintii ayaa la isku lamaaneeyey. Ilaahayna cibaadadiisii buu ku lamaaneeyey, wa bilwaalidayni ixsaana, in waalidiinta, ma garanaysaa? Laakiin dhaqanka maanta inagu tajrubada aynu soo marnay, khaasatan weliba dadkan qarbiga ku nool, khaasatan dadka waddamada reer galbeedka ku nool, waalidiintii iyagii baaba ka gabanaya ilmihii. Codkiibuu sare ugu qaadayaa, yacni codkiibuu sare ugu qaadayaa, wuu isu waalayaa. Ilmihii baa isu waalaya aabbihii, ilmihii baa isu waalaya hooyadii, ilmihii baa, ma garanaysaaye, yacni ula dhaqmaya waalidkii maxay dee si aanu waalidku xaq u lahayn loola dhaqmo. Waa wax waa waxa weeyaan waa dhibaatooyinka laga dhaxlay qurbaha, taas baa ka mid ah, waa dhibaata weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu dembigeenna Ilaahay dhaafo, dembigii waalidiinteen Alla dhaafo, intii dhimatay uu wada naxariisto, inta nool Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr adduunya khayr aakhiraba waafajiyo, innagana uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo durriyadeennaba jannat alfardaws, iyo intaynu nahay durriyadoodaba Ilaahay jannat alfardaws alcalaa uu ina geeyo. Dhammaanba walaalayaasha, walaalaha daawanaya barnaamijka BCY TV oo ah yacni barnaamij loogu talagalay balliquu canii walow aaya, oo aynu marba wixii aynu awoodno sida hadba waqtiga magaranaysa loo helo aynu maaragtay wax isugu gudbin doono oo wax isu xasuusin doono. Maanta intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, insha Allah biidni Illahi kariim, oo siina share garee, ajar baad ka helaysaa biidni Illahi kariim. Qof uun yani u baahan xuquuqda waalidka oo aad u gudbisay oo yacni in yar xataa qalbigiisu isbedelay, adigu ajar baad leedahay. Isagu ama ha isbedelo ama yuu isbedelin, adiga waxa weeye balliquu canii walow aaya ayaa qof walba saaran oo dusha ka saaran. Aayaddii oo aynu akhrinay qur-aanka ahayd, suuratu Luqmaan ku jirtay, xadiiskii nabigaynu ugu dambaysiinay calayhi salaatu wasalaam, intaasoo aad gudbisay ayaad yacni waa dacwo dhammaystiran weeyaan. Sidaa darteed waxaa BCY TV uu idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, subscribe garaysaan biidni Illaahi alkariim, si khayrka uu inoo wada gaadho dhammaanteenba oo ajar aynu uga wada helno, oo qof waliba halkiisa isagoo jooga uu uga qayb qaato balliquu canii walow aaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.